Halkan waxaa lagu soo bandhigay, saad ujeedaan, geelii tallaabada koowaad la qaadi jiray ee qurbaanka ahaa ee Ilaahay wejigiisa loo baxsan jiray ee nabiga lagu xusi jiray calayhi salaatu wasalaam, mawlidka nabiga lagu xusi jiray sala allahu aleyh wasalam. Geelaasoo hadda noo ah 360 neef.
Maba soomaano, 300 oo neef oo geela noo xiranay warbaahinta qaar kala haya oo inay xoolo qashaan oo xoolahaas ku dabaaldegaanay rabaan, soon uma soo jeedaan. Waxaan leenaha marka dadka muslimiinta ah yaan lagu halaagsamin bidacda iyo khuraafaadka. Nebiga ma jeceshahay sala allahu calayh wasalam? Jawaabtu waa haa. Raac dariiqadiisa calayhi salaatu wasalaam, ku dayo sunnadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aad ula yaabaysaa waxyaabaha ay wadaadada qaar daliishanayaan. Nin daad qaaday xumbo cuska bay yidhahdaan Soomaalidu. Haddii daadku qaado xumbo aad cuskato ku badbaadi mayse. Waxay yidhahdeen nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi, markii la yidhi maxaad u sooman tahay Isniinta, wuxuu yidhi maalinkii aan dhashay waay. Haddaan xadiidkaas ku dayanayno Isniin walbaan soomi lahay. Rabiicul Awal keliya hala sooma nebigu ma dhihi. Hadda maba soomaano, 300 oo neef oo geela noo xiranay warbaahinta qaar kala haya oo inay xoolo qashaan oo xoolahaas ku dabaaldegaanay rabaan, soon uma soo jeedaan. Laakiin haddii nabiga lagu dayanayo sala allahu alay wasalam, kow horta waa inaad soonto. Goormaa la soomayaa? Isniin walba wa ma aha Rabiicul Awal. Isniin walba inaad soonto. Nebigu Isniinuu soomi jiray, lamana suga jirin sanadkii hal mar inay soo wareegto. Xadiidka xaguu marka ka daliishaday? Isla xadiidka waxaa ku jirta maanta waa maalinkii waxyiga lagu soo dejiyey. Ma aragteen ayagoo u dabaaldegaya maalinkii waxyiga la soo dejiyey waa maanta ee xoolaha loo gowraco? Xadiidkiile laba arrinaa lagu sheegay: maantaan dhashay, maantaana waxyiga laygu soo dejiyey. Ayaduna sooma ahayn xaflado gaara inay u dhigaan. Xadiidka meelay ka haystaan ma laha, haba yaraatee waxay ka hadlayaana xadiidku maba tusinayo. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa mas'ala, ayagana waxay ku sugan yihiin mas'ala ukhraa ayay ka hadlayaan. Waxaan la rabaa waxa aad deliishanayso inay mutaabaqeeyaan waxa aad ka hadlaysa inay mutaabaqeeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa rabaa in laga boqo, dadkana aan la maran habaabin oo aan lagu maran habaabin wax aan diin ahayn in diin looga dhigo. Waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid a nebiga siiradiisaa laga sheekeeyaa maalmaha. Maxaa Rabiicul Awal sanadkii hal mar maa siirada nebiga la sugaysaa calayhi salaatu wasalaam? Maa maalin walba siirada rasuulka akhris oo kitaabada laga qoro ka sheekaysid oo cadamadii nebiga sal lla ly slam iyo shakhsiyaddiisa ka warranta? Waana laga warramaa soo maaha? Kitaabbaa ka qoran, masaajiddaa laga dhigaa siirada nebiga sala allahu calayh wasalam. Maxaa keenaya inaan wareegto la suganno sanadkii hal mar in siirada nebiga laga taariikheeyo sal lla ly slam? Nebiga waa in mar walba laga hadlo siiradiisa, mar walba laga hadlo shakhsiyaddiisa weyn calayhi salaatu wasalaam, laakiin aan lagu gaar yeelin maalin gaara iyo bil gaara. Waxaa laysku haystaa waxay tahay takhsiis, gaaryeelid bil mucayana, waqti mucayana, xaflada loo dhigayo in la yidhaha haddana nebiga alayh salatu wasalaam diinkiisa ay ka mid tahay. Intaasna waxaa u dheer masaladan kusoo bilowno khatarteeda leh oo ah shirkiyaadka la akhrinayo oo goobahaasi laga akhrinayo oo la leeyahay waa nebi ammaan, oo la leeyahay waa maxabatu rasuul sala allahu calayh wasalam. Nebigu waa ka digo, wuxuu yihi: laa tudruunii kama adrat inasaara Ciisa bna Maryam. Ha igu xadgudbina sida nasaaradu ay Ciisa bnu Maryam ugu xadgudbeen. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxaa rasuulkeena sharaf ugu filan sala allahu calayh wasalam oo karaamo ugu filan wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo ah inuu yahay rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay afdalu khalqi illaah, inuu yahay afdalu alambiyaai waarusul, inuu yahay khaliil raxmaan. Sifaadkaasaa nebiga sal alla alay slam ugu filan sharaf iyo karaamo. Laakiin ma aha xuquuqdii Alla lahaa subxaana wa tacaala in nebiga wax laga siiyo calayhi salaatu wasalaam, ayadoo lagu soo gambanayo maxabatu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Marka dariiqa rasuulka aan raacno, towxiidka oo ah in Ilaahay cibaadadiisa loo gaar yeelo, walaalayaal, aan iska ilaalina inuu naga dhaawacmo. Towxiidku waa waxa ugu weynan heesanno, waa in lagu dhaawaco shirkiyaad, khuraafaad diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan raad ku lahayn aan iska ilaalinno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu xaqana tuso, baatilkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu zuuliyo, uu baabi'iyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.